Wax wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Militariga Soomaaliya oo sheegay in gobolka Shabeellaha Hoose ay ku gubeen doomo ay Al-Shabaab u isticmaali jireen gudbinta qaraxyada. Ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalamay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Maamulka deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey dad ku dhintay biyo kusoo rogmaday deegaanka. Madaxweynaha Galmudug oo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada ee maamulkaasi. Baararka dibaddana waxaa ugu dooroon Maraykanka oo soo saaray amar lagu xadidayo soo galootiga.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale wax wanaagsan, warkan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Saakana waa Arbaco, taariikhdu waxay ku aadan tahay 5 Juun 2024. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaray wariyahena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Mahadsan tahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir ayaa leh. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in gobolka Shabeellaha Hoose ay ku gubeen doomo Al-Shabaab u isticmaali jireen gudbinta qaraxyada. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka la diyaara.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu beegsaday xarumo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolkaas. Dowladda ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo tuulooyinka hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka fuliyeen ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ururka 66aad iyo 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliya, ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Janaale. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgal si gaar ah loogu fuliyey tuulooyinka Sarcad, Buulurundi, Beeraha Baay iyo Siigaale ay ciidamada sidoo kale ay ku gubeen doomo ay Al-Shabaab ay u isticmaali jireen gudbinta qaraxyada iyo daabulista maleeshiyaadkooda ee webiga labadiisa dhinac, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ee laga sameynayo gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada ay kaga sugayiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xoojiyay howlgallada ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay gobolka Shabeellada Hoose ay ka dhacayeen dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaana weli socda, iyadoona dowladda Soomaaliya ay haatan wado diyaargarow xoogan oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo, iyadoona goobaha ay Shabaabka ku sugan yihiin ee ka tirsan gobolada dalka lagu xoojiyay ciidamo fara badan, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa xoogan ka waday deegaanada ay Shabaabku ay ku sugan yihiin, iyadoona saraakiisha ay sheegeen in la bilaabi doono howlgal militari oo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku dagaalameen degmada la yidhaahdo Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Baay. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan la diyaara.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay habeennimadii xalay ahayd ku qaadeen xere ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen oo ku taala degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraray xerada Ceelbashiir ee degmada Qansax Dheere, halkaas ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Weerarka kadib waxaa intaasi xigay dagaal xoogan oo saacado qaatay. Dadka deegaanka ayaana sheegay in ay ku baraarugeen hal mar dhawaaqa rasaasta ay isu adeegsanayeen labada dhinac, waxayna wararku intaas ku darayeen in dagaalku uu dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, islamarkaana ay khasaaro halkaas ku gaarsiiyeen dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay wadaan howlgalla ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, halkaas oo ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku qaada fadhiisimaha ciidamada dowladda.
Maamulka deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay faahfaahin dheeraad ah waxay ka bixiyeen dadka ku dhintay biyo ku soo fatahay deegaanka. Wariyeena waa Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warka la diyaara.
Xaalad nololeed oo aad u adag ayaa laga soo warinayaa deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii biyo halkaasi ku fatahay ay dhibaatooyin culus ku reebeen dadka deegaanka, islamarkaasna ay dadku ka dhaxleen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo sidoo kale barakac. Guddoomiyaha deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in biyaha kusoo fatahay deegaanka ay sababeen in dadkii deegaanka ay tacban waayaan beerihii, sidoo kalena ay ku dhinteen kuna barakaceen dadka halkaasi ku nool. Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale waxa uu xaqiijiyey inay diiwaan geliyeen ilaa iyo laba gabdhood kuwaas oo ku geeriyooday biyahan kusoo fatahay deegaanka.
Way jiraan deegaanka Warciisa laftigiisa dhowr qofood ayaa biyaha ku dhimatay. Hadda biyahan kuwii ka horreeyey ilmo caruura ayaa ku leedeen, gabar 14 jir iyo 12 jir ayaa ku dhinteen. Tu kaloo kasii horeysa sidoo kale saddex cunug ayaa ku dhinteen, iyakane naf iyo maalba way salfadeen biyaha.
Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in biyahan ay ka dhasheen cudurro ugu horeeyay cudurka shuban biyoodka, islamarkaasna ilaa iyo hadda biyuhu ay dhibaato xooggan ku hayaan deegaanka. Cudurka shuban biyoodka ayuu tilmaamay inay ku geeriyoodeen tiro gaaraysa ilaa iyo 4 ruux. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan ay la wadaageen maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe si bulshada halkaasi ku nool loo gaarsiiyo gurmad. Waxa uuna ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax loogu taro waxna loogu qabto dadka halkaasi ku dhibaataysan.
Way jiraan biyahan sida aan ognahay marka ay gurayaan ama meesha ay ka baxaan, meeshii waxay naqahaan biyo oo haraadiya. Biyo haraadigahay dadkii ama qaaraa cabaayo amba waxba un kuleyto, waxaa ka dhashay cudurro ayaa ka dhashay. Shuban biyood ayaa kamid ahay. Shuban biyood oo hadda ka jira deegaanka Warciisa iyo tuulooyinka hoos yimaado, hadda muddo dhowr isbuuc hadda aad uba u badnay kiisaska soo kordhayo. Meeshii laftigeeda ma lahan ii sheega xarun oo caafimaad oo ii sheeg meeshii si ugu dhaqsiyaha badan wax qabanaysa, farmashi iyo le ku yaalo. Marka dhibaatadaas ayaa ka jirta, cudurro badan ayaa ka dilaacay, dhimasho badan ayaa jirto, 4 ruux ilaa gaadhaysa muddo hadda bil gudaheeda oo 4 ruux ay ku dhimatay. Kiisas 70 ka badanna ay ii sheeg meesha lagu daaweeyey oo gurmad meesha loogu fidiyey oo ii sheeg farmashiyaal meesha ku yiilay un kuleyt wixii un juhdi iyo dadaal ay bixi karaan ay bixiyeen. Way jiraan intii dhimashaana adi 4 qofood ayaan ognahay oo ku dhimatay bil gudaheed.
Dhibaatada iminka ay la kulmayaan dadka ku nool deegaankan Warciise ayaa soo taagneyd muddo sannado ah, iyadoo dadka halkaasi ku nool siyaabooyin kala duwani ay dhibaatooyin uga dhaxleen biyo halkaasi kusoo fatahay dhowr jeer, kuwaas oo sababay in dad qaar ay dhintaan, dad qaarna ay ka barakacaan deegaanka.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku shaandheyn wuxuu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee maamulkaasi. Xubnaha wasiirada la magacaabay waxaa ka mid ah Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka. Sidoo kaleeto Cabdinuur Maxamuud Maxamed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Galmudug. Sidoo kale Cabdiwahaab Sheekh Abuukar Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhalinyarada. Sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan ayaa la magacaabay. Sidoo kale waxaa la faraya, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Galmudug, dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug inay la shaqeeyaan wasiirada cusub oo ay loo baahan yahay inay gutaan, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Galmudug. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka caalamka, Mareykanka ayaa waxa ay soo saareen amar lagu xadidayo ee soo galootiga. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu saxiixay amar fulineed oo lagu xakameynayo tirada muhaajiriinta ee magangelyadoonka ah ee kasoo gudbaya xuduudda u dhexeysa Mareykanka iyo weliba wadanka Mexico. Aqalka Cad ee lagu armiyo dalka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweyne Biden uu aaminsan yahay in la sugo ammaanka xuduudda, taasina ay tahay sababta uu soo saaray amarka fulineed.
Si dadka muhaajiriinta ah ee sida sharci darada ah ee uga soo gudbaya xuduudda koonfureed ee gudaha wadanka Mareykanka in ayaa lagu yidhi qoraal kasoo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka in la hakin doono. Amarkan fulineed ayaa ka hor istaagaya muhaajiriinta sida sharci darada ah ugu soo gudbaya xuduudda koonfureed inay dalbadan ama inay dalban karaan magangelyo, laakiin Mareykanka waxay soo saareen amar lagu xadidayo soo galootiga. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye waa nageynta.